I know, I know, I know. Waxay tiri macnihii
Meeshaan ii muuqato waxaan u malaynaa meeshii aan doonta
aan ka kiraysan
lahayn ama
Ilaahay waa ka faa. Daawadayaal, saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus, magaalada Dubrovnik ee waddanka Croatia. Annaga uma macnihii Yurubta uma badna, laakiin tiiba Carab ama Welcome to Dubrovnik. Haddaan fiirin doona oo gelayna magaalada Dubrovnik. Haye Maxamed, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waxaan u malaynayaa saanqaadka dunida iyo Southern Media Corporation socdaaladii dheeraa ee waddamadan Yurub sanadkan aan ku maraynay, waxaad moodaa dalalkan marka aad xaafadooda aad tagtid inay isu egeg yihiin. Xaafad aan degnay Skopje, xaafad aan degnay ma arkayse Montenegro, xaafad aan degnay hadda aan joogno Dubrovnik, xuduudda waddanka Croatia uu la wadaago waddanka Montenegro iyo Bosnia. Ma arkayse xaafad aan ka degnay ayaan ma arkayse hadda maraynaa. Waxaad moodaa guryihii hore ee Xamarweyne, guryihii hore ee Xamarweyne iyo hataa Baydhabo, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, intay guryo noocan ay ka jiraan aad u malaysa. Hadda magaaladan u degaynaa waxa weeye jaranjarta waxaa loo dhisay qaabkan hadda aad ujeedaan. Marka magaaladan idin tusi doonaa biidni Illaahi baari. Nala socda saanqaadka dunida. Waxaan rabnaa inaan biografka magaaladan iyo dagaaladii ka dhacay 1991-dii aan ma arkayse idin tusno, bartii xabadda ay ka bilaabatay. Bartaan hadda aan ku soconno waxaa weeye waa magaaladii. Xaafadda ilaa halahaasi jaranjara laga soo degaya. Meeshan ayaan ka gudbaynaa laamiga oo ma arkayse meesha dadka ay ka gooyaan ay tahay sharciga ah. Labada dhinac baabuur baa naga maraaya. Markaas kadib magaaladii aan hadda idin tusayna wax yar. Labada dhinac baabuurka ay maraayaan ayaa nala socon doona. Tani waa magaalada. Tani waa magaalada. Waa magaalada dhankaan. Marka dhankaan hadda baabuurta ku socoto, dhankaan waa dhanka xuduudda waay. Buurtaan ayaa la fuulayaa marka aad rabtid Bosnia ama marka aad rabtid Montenegro si aad uga gudubtid. Annaga marka hadda dhankaanaan ka imaanay habeen iyo maalin kadib waataan Skopje aan ku kulannay live. Haddana dhankaan waa centerkii magaalada, waa magaalada centerkeeda ayay baabuurta ka yimid. Annaga marka hadda centerkii magaaladan aadayna, baddii waa taa, baddii ayaan tegayna. Inta haddaan ka baxno badda xaggay nagaga qabanaysaa, inta haddaan ka baxnona macnihii bad way naga horraysaa. Labada dhinacba bad baa naga horraysa. Marka saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, bartamaha Dubrovnik ee waddanka Croatia, ku soo dhowaada. Hadda marka xaggaan sii aadi doonaa. Maxamed, waxaan ka baxaynaa dhankaan insha Allahu tacaala. Xaggaan ka soo wareegaynaa meesha baabuurka aan mariyay shalay, laakiin marka ugu horreysa baabuurkan la soo baxaynaa tiibshtanka. Waan sii soconaynaa. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Saanqaadka dunida, daawadayaal, sidaan horeba idinkugu sheegnay, Macnihii waxaanu ka soo baxnay xaafadda, waxaan u soconnaa centerka magaalada iyo weliba ma arkayse badda. Waxaan rabnaa marka in aan idin geyno meeshii dagaaladu ay ka dhaceen sanadii 1991-kii waddanka Yugoslaviya, waddamadii la isku dhihi jiray oo hadda macnihii kala go'go'ay, bartii xabadda ay ka bilaabatay waddamadan kala gogo'ay ayaan idin gey doonaa. Marka wax yar jaranjartan aan ka degaynaa, nala socda saanqaadka dunida Southern Media Corporation. Waa Croatia, Dubrovnik. Jaranjarta qaabka aan uga degayna waad aragtaan, waa meel xaafadihii Xamarweyne oo kale aad ku xasuusan kartid. Hadda xaafadaan dhex soconnaa, saasay tahayna xisaabta ku dar, cunsuriyad ma jirta hadda ogow, macnihiis cidna haysata male. Waa kaa Soomaaliyana waxaa laga yaabaa haddii gabar maaya ama wiil maaya uu socdo in la tuuriyeyn lahaa ama la dhihi lahaa, "Kamaradan 7000 seed u wadataa, sideed qalabkan u wadataa?" in la dhihi lahaa. Waa sii socnaa weli, waad arkaysaan xaafadda ma dhow, horey naga jirtaa, waad aragtaa. Waayo buur baan ka soo daadegaynaa buur. Guryaha waxaad moodaa guryihii magaalada Baydhabo oo kale markaad dhex maraysid, xaafadihii hore ee qadiimiga ah oo kale ayay yani albaabadoodu ay yihiin guryaha. Dobar dan. Dobar dan. Daawadayaal, weli waa sii hoobanaynaa, soo ma aragtaan? Waxaan ilaa iyo hadda waan soconnaa, ilaa iyo hadda waan soconnaa. Waxaan u malaynaa Maxamed inuu daalay, laakiin buuraan ka soo degnaa hadda. Magaalada saan sheegna waa dhul buuraley ah. Dagaal degaan kusii soconnaa weli, hoos ma inaan gaarin. Maadaama annagu aan soconno sida caadada ay tahay, dad baa naga hor imaanaya hadda aad u jeedeen. Daawadayaal, maadaama annaga aan soconno sida caadada ay tahay, dad baa naga hor imaanaya. Marka furfurnaanshaha in la isticmaalo, la issalaamana, salaamta gaal iyo muslim bay ka dhexaysaa. Waxaanu dhahaynay dobar dan, oo macnaheedu ay tahay galab wanaagsan. Dobar dan waa luuqadda Kroatka. Sidaad aragteen, dadkana way noo jawaabayeen. Markaan dhahno dobar dan, galab wanaagsan, waxay noogu jawaabayeen dobar dan, galab wanaagsan sidoo kale. Marka qaarkood way qoslaayeen markaan dhahno dobar dan. Hadda ninkaan dobar dan, wiilka hadda macnaheedu waa dhalinyaro, wuu degdegsan yahay. Maamadana salaamayna. Dobar dan. Halkaan inaan ka baxaynaan u malaynaa, inta waa laga soo degdegay. Here is the ocean. Okay, thank you. Halkaan waa. Maamadan aan salaami doonaa insha Allah. Af Croat. Ninka dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, maasha Allah. Dadku way inoo jawaabayaan, daawadayaal, waad aragtaan. Dobar dan.
Ciao.
Ciao.
Ciao, come stai? Bene, bene.
Puoi parlare italiano?
Sì.
Sì, buono. Dai, parliamo anche la lingua italiana.
Dadaan u jawaabayna, daawadayaal, waxaan dhahnay "Dobar dan", galab wanaagsan. Qaar way noogu jawaabeen "Dobar dan" ay dheheen, qaarna waxay dheheen markaan dhahnay "Dobar dan" ajnabi bay ahaayeen, "Ciao" ayna dheheen, oo ah nabad nabad. Daawadayaal, dhagaxaan aad ujeedaan waa marmaanka doon lagu qaban karo. Meeshaan aad ujeedaan waa dhagaxii garmaqaataha magaalada Baydhabo lagu yaqaanay oo kale. Marka dhulka Ilaahay uu sugiyey. Daawadayaal, hadda badda ayaan ku dhownahay. Dobar dan. Dobar dan. Maasha Allah. Dobar dan, dobar dan oo dobar dan.
Dobar dan.
Dobar dan. That's Croatian language, as you see. Sidaad aragtaan. Dadka hadda waxaan soo gaaray, daawadayaal, dhulkii aan soo gaarnay. Magaaladii baan idin geynaynaa marka saandaadka dunida, Southern Media Corporation, intii badii baan gaari doonaa. Intana waa ka bixi karnaa, toosana waa ka bixi karnaa, laakiin halkaanaan ka baxaynaa. Intaa ila fiican. Meeshaan waa meeshii mootooyinka lagu baarkin garaynayo magaalada Dubrovnik. Waad aragtaan, mootooyin baa socda, kaameramaanka hadduu noogu aadin karo. Daawadayaal, hadda waxaan joognaa marka magaalada centerkaan joognaa. Ma arkaysa Dubrovnik. Meeshaan waa baddii, waa barta aan hadda, ma arkayse, idinkaga soo diyaarin doonno meesha ay xabadda ka bilaabatay. Marka weli ina soo raaca, insha Allahu tacaala. Waxaan goynaynaa waddada. Calanka aad u jeedaan, kameramaanka hadduu noogu aadin karo, waa calankii Croatia. Dhismahan waa dhismo qadiimi ah, saad aragtaan. Dhismahan qadiimiga ah waa taariikhda, waa halkii, ma arkayse, ay ku caanka ahayd magaaladan, isla markaana calaamadii xataa lagu yaqaano dadka macnihii dalkan degan ee diinta aaminsan Orthodoxka ama Kristanka u badan, balse waa xarun dawli ah sida caamka ah magaaladan oo lagu yaqaano. Waa dhismihii hore, waxba lagama bedelin. Waxaana ku arkaystaa Soomaaliya dhismo noocaan oo kale ah oo dhismayaashii hore waa ku arki kartaa.
Meeshaan dalxiiska ah oo taariikhiga ah ayaan idin geynaya. Waddani waa una soo raaci doonaa. Bartaan hadda aan ku soconno waa dhismihii taariikhiga ahaa magaaladan ay leedahay. Waxaad ku arkaysaa boqolaal. Markii ugu horreysay gabar macnihii timaheedu asturan yihiin baan aragnaa inay macnihii muslim tahay aan u malaynayno. Gabar xijaabanaan hadda aragnay. Gabadhaas xaggay fadhidaa xijaaban oo muslimada. Meeshaan waxaa ku arkaysaa tabeelaha. Meeshaan tabeelaha waxaad ku arkaysaa "Welcome to Dubrovnik". Haddaan fiiri doono oo gelayna. Meeshaan af Ingiriis ayaa ku qoran. Meeshaan af Ingiriisi ayaa ku qoran, daawadeel, saad aragtaan, "Welcome to Dibro Dib". Waa sii socnaa, daawadayaal. Weli waxaan rabnaa inaan hoos u dhaadhacno marka dhismaan taariikhiga ah ee magaalada Dubrovnik. Daawadayaal, bartaan waxaa suran calamo fara badan ayaa suran. Marka dhismahan hadda waa kiniisaddii weynayd oo ma arkaysa waddanka waxaa munaaradda haddii weriyaa noogu qaban karo way ficnaan lahayd. Munaaradda ay leedahay gabar muslimadoo labaadaan aragnay oo iyadu xijaaban, maasha Allah. Gabadhii labaadaan ku aragnay, waana dalxiisaan qiyaasaynaa. Meeshaan waa meel dalxiiska loo yimaado. Intaas oo sano ayay jirtaa baasha. Waan arki doonaa. Calamadan waad aragtaan. Kiniisad kalaa soo muuqanaysa. Kiniisad kale ayaa soo muuqanaysa, laakiin calamada waa kuwa oo gobolka iyo dalka. Dhismahan markaa u fiirsatid, marka waxaad xasuusanaysaa Soomaaliya markaad joogtid ama qofka maanta Soomaaliya ku nool, Xamarweyne oo kale dhismayaasha qadiimiga ah waxaa lagu yaqaanaa noocan ayaa lagu yaqaanaa. Waa dhismo kasta oo qadiimi ah, ama Yurub ha ahaato ama Afrika, inta badan siiba waddamadii Yurub ay gumaysteen, khaasatan Talyaaniga iyo dadka waxoogo isku dhaqan baad moodaa. Dhismayaashoodu waa sidaa. Bal orodoo bax, Xamarweyne tag. Xamarweyne haddaad tagtid waxaad ku arkaysaa, ma arkaysa, dhismayaal sidan oo kale ah. Kiniisadii hore ee Soomaaliya Muqdisho la burburiyey, xitaa dhismayaasheeda sidaan ayay u egtahay. Inay Xamarweyne u eg tahay luuqan kameramaanka hadduu noogu qaban karo luuqan hadda ma arkaysa, waad aragteen, Xamarweyne ay u eg tahay. Daawadayaal, cimilada aad bay u kulul yihiin, marka haddaan dhididayno iska dulqaata dhididka. Sidoo kale dhismaha waa sidaan hore u sheegnay, dhismaha magaalada buurna way saaran tahay, godna way saaran tahay. Hadda guryahaasi aad u jeedaan ee kore waa buur, hoosna meesha hadda aan joogno waa. Marka Juqraafi ahaan magaalada oo dhan saanay u dhisan tahay qaabkeeda, macnihi waa buur iyo degaanka. Hadda calankaasi dushiisaan tegi doonaa wax yar kadib, waa isku soo noqon doonaa. Operation iyo tiimka jugta culus. Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus, magaalada Dubrovnik ee waddanka Croatia. Mar kale macnihii waataan xaafaddii aan ka soo dagaadegnay, haddana waxaan rabnaa inaan aadno ilaa iyo ma arkaysa badda, bartii xabadda ay ka bilaabatay ayaan hadda ku soconnaa. Dubrovnik, Croatia, saanqaadka dunida, nala socda. Luuqan aad u jeedaan, kameramaanka hadduu noogu aadin karo, luuqan aad aragtaan wuxuu la mid yahay Xamarweyne oo kale. Mar kale ama magaalooyinkii Boosaaso markaad fiirisid qaabka xaafadaha ay u dhisan yihiin sidaan weeye, ama Baydhabo dheh, magaalo kasta oo qadiimi ah oo ilbaxa luuqyadeeda iyo macnihii guryaha waa sidaan. Bal naga maqnaanina, ina soo raaca. Saanqaadka dunida, South Media Corporation. Daawadayaal, bartaan waxaad xasuusanaysaa macmacaankii Soomaaliya oo kale. Jallaatooyin baa lagu iibinayaa, qabowgaa lagu iibinayaa, cabitaanada. Cabitaanka haddee inta badan cabitaanka la qasqaso annaga uma macnihii Yurubta uma badna, laakiin tiiba Carab ama tiiba Talyaani oo kale waa cabitaanka caadi liina lagu miiraa seeka sidii Soomaaliya oo kale. Waxaan ku sii soconnaa marka taariikhda tiyaatarka ee ma arkaysa magaaladan Dubrovnik. Meeshaas hadda kolley waan eg tegi doonnaa, waa tiyaatarkii iyo music iyo dance iyo macnihii meelihii qoobku dhaqamada lagu soo bandhigayo. Meeshaan waxaa la yidhahdaa Libertas ayaa lahaa, macnihii waa xarunta dhaqanka waay marka. Dubrovnik ee Croatia. Cameraman Maxamed Ibraahim Wadani, waxaan jecelnahay in dhismayaashan uu noogu aadiyo. Dhismayaashan dhismayaal hore waa. Waad u jeedaan dhismayaasha qaabka u yaallaan. Korontada sidii Soomaaliya oo kale koray markaa. Dhagaxyada, dhagax maanta la dhisay maaha. Dhagaxyadan aad u jeedaan waa garmaqaate. Haddii Baydhabo aad joogtid ama aad tagtid, waxaa laga yaabaa dhagaxaan oo kale inay aragtid. Dhagaxaasi garmaqaata ah waxaa weeye buurahan ayaa la soo jebiyey, ayaa lagu dhisay. Waa garmaqaate dhagaxaasi lagu dhisay, in badan ugu raagay. Hadda marka waxaan tegaynaa baddii ayaan tegaynaa. Sawaariikhdii ugu horreysay meeshay ku soo dhacday markii dagaaladu ay dhacayeen.
Oh, sorry, my friend.
Meeshaan waa aragtaan gelato, ice cream, wax walbaa laga helaa soo baxa.
Daawadayaal, kameramaanka hadduu soo dhawaan karo, kameramaanka hadduu soo dhawaan karo, waxaan rabnaa inaan codkayda gaarsiino. Meeshaan biyaha ka qulqulaya, boorkan ku agdhegan, boorkan wuxuu tilmaamayaa qiimaha maraakiibtan iyo doomahan lagu raacayo. Kameramaanka ayaa noogu aadin doona. Kani waa maraakiibta iyo doonyaha. Lacagtay isticmaalaan waa kuna, kuna lacagta. We are from Switzerland. Tourism.
What is your language?
My language original, I'm from Somalia. We are from Somalia.
Somalia.
Somalia, yes. Somalia.
You are not pirates.
Gabadhan igu saadi, gabadhan waxay tiri soo macnihi intee ka timaaday? Switzerland. Originalka xaguu ka yimaaday? Markaasaa waxaan dhahay Soomaaliyan ka imaanay. "You are not a pirate," ay dhahday. Idinku burcadbadeed ma tihiin miyaa? Waxaanu leenahay, "No, we are not pirates."
You know why? Dubrovnik is very well known by the shipping company.
Yeah, yes.
Some of those ships they have.
Yeah, I know, I know, I know. Waxay tiri macnihii Croatia bada iyo macnihii doomay leeyihin. Marka wixii maranbiyoodkaasi oo burcadbadeed ah dareen buu gelinaya. Marka waxay tiri kambaniyaasha qaar ee ships iskale ayaa macnihii walaac badan badda Soomaaliya ka qaba inay maraan. Marka annagu waxaanu leenahay, we are not pirates, annaga burcadbadeed ma nihin, but some groups Yeah.
You don't look like.
What's your name, sir?
Lily.
Lily, magaceeda Lily ayaa lahaa. Lily, you use kuna. What's the price?
Kuna euro also.
What's the price for
What you wanna do?
the boat? For how it takes the rent?
If you wanna do, I mean, if you wanna take photos or videos of Dubrovnik city was Lotus Island, you're doing the panoramas. That's in about 50 minutes. If you want to be alone, boat, it's a little bit more expensive, and then the captain can Stop.
How much?
Only panorama is 100 kuna, €15.
€15.
Yes.
And we pay two person. Yeah, we pay 15 euros.
You pay one person 15. Two person 30.
Okay, but we want to know how many minutes?
50 minutes.
50 minutes.
50 minutes.
That's the less Last Last price.
Less price. Last price.
Waxay tiri
Do you prefer to speak English or
I would like to speak English.
French?
French I can speak. Je peux parler la langue française.
Okay.
Mais momentan, je ne connais pas parler la langue française très bien.
Okay.
For 15 or 20 we can pay, but for 30 is very expensive.
You want to be alone or
Because the camera,
You can go with the other people.
This man is our cameraman.
Okay, I understand. But French also.
You want a private one or with another people?
But you don't mind if you go with another people, yeah.
It's for us the same. No problem. We pay 20.
But then 10 euro per person, 75 kuna, and
We pay 20 euros.
10, 20.
Yeah, for two.
And we can make photos all.
Yes.
But it's 4 o'clock.
Okay, thank you very much. Daawadayaal, it's 4 o'clock.
Next one is in 45 minutes.
40?
In 45 minutes.
Okay, 45 minutes we make biography here. We stay here and we pay. Daawadayaal, doon baan raaci doonaa sida hadda aad arkaysaan. Waxaanu tegaynaa, ma arkaysaa, magaalada geeskeeda. Panoramaha kameramaanka soo duubi doona Croatia Dubrovnik. Isla markaana meesha xabadda ay ka bilaabatay biografka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka daawasho wanaagsan, muuqaalka xiga iyo badda Croatia.
Okay, sir.
Saanqaadka dunida, Southern Media Corporation. Magaalada Dubrovnik ee waddanka Croatia.
Milatariga muhiima gallamadiya sukuu Ilaahay murugii awoodii ummata magal sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya.
Sugungaanena military imanjay sugungaanena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.